Waddanka Koonfur Afrika ayaa galay xaalad dhaqaale xumo iyo sicir barara, iyadoo 800,000 oo qof ay shaqooyinkoodu khatar ku jiraan. Sicir bararka ayaa xadhkaha goostay, iyadoo lacagta rand ee dalkaasi ay hoos u dhacayso. Halka doolarna waxaa lagu sarrifayaa 17.17%. Sicir bararku waxa uu kor u kacay 2.9, isagoo sanadkii hore bishii Sebtembar uu ahaa 2.3%. Hilibkoo dadku ay aada u isticmaalaan ayaa qiimihiisu uu kor u kacay 17.2%, iyadoo dalkaasi uu ka dilaacay xanuunka cabeebka oo ku faafay xoolaha laga dhaqdo dalkaasi, inkastoo dowladdu ay hirgelisay tallaal. Suuqa sarifka ee magaalada Johannesburg ayaa hoosu dhac uu gaadhay 12% maanta. Halista ugu weyni waxa weeye in dad ku dhow 1 milyan oo qof oo tiradoodu ay tahay 800,000 oo qof oo reer Koonfur Afrika shaqooyinkoodu khatar ay ku jiraan, sida ay ka digeen ururada shaqaaluhu, iyagoo dowladda u soo jeediyey inay fuliso ballanqaadkeedii ahaa inay abuurayso 300,000 oo shaqooyin dheeraada bisha Sebtembar ee sanadka dambe 2026-ka. Dadka shaqada waayi doona waxa ugu badan kuwa ka shaqeeya warshadaha birta. Maraykanka ayaa cadaadis saaray waddankani, isagoo joojiyey gargaarkii uu u fidin jiray ee dhanka dhaqaalaha iyo bini'aadanimada, kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu ku eedeeyey in lacagta la musuq maasuqo, isla markaasina Koonfur Afrika ay tacadiyo baahsan oo dilal ay ku jiraan ay u geysato dadka caddaanka ee laga tirada badan yahay. Inkastoo Koonfur Afrika ay iska leexisay eedahaasi, dowladda Koonfur Afrika oo waajibaad wanaagsan aan ka gudan kubcinta dhaqaalaha iyo cadaadiska uu saaray Maraykanku ayaa sabab u ah in lacagta rand qiimaheedu dhaco, isla markaasina sicir bararku uu kor u kaco. Ku dhowaad 1 milyan oo shaqana ay qarka u saaran yihiin dadka ku nooli ay waayaan. Koonfur Afrika waxa weeye waddanka ugu warshadaha badan qaaradda Afrika, waana meesha ugu horumarsan, laakiin dalkani oo siyaasadiisu ay tahay mid dhexdhexaada oo la ganacsata galbeedka iyo bariga ayaa dowladda Maraykanku waxay u arkaysay halis weyn. Maamulka Donald Trumpna waxa uu saaray cadaadis dheeraada, iyadoo Koonfur Afrika laga mamnuucay inay ka qayb gasho shirka 20-ka waddan ee ugu dhaqaalaha badan dunida sanadka dambe ka dhici doona magaalada Miami ee gobolka Florida ee dalka Maraykanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.